Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelkeena YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaaladeenna quruxda badan leh, waxaan si xushmad leh aan amar ahayn kaaga codsanaynaa in aad YouTube-keenna subscribe-ka noo saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato si uu kuu soo gaaro barnaamijyada aan soo dhigno ee diiniga iyo maadiga intaba isugu jiray quruxda badan leh. Ha hilmaamin inaad la wadaagto walaalkaaga, walaashaada, kuna share gareyso meelaha guruubadaha ay isugu yimaadaan Soomaalida sida WhatsApp, Facebook, Telegram iyo Instagram intaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla mowduuc aada muhiim u ah oo aada noogu soo noqnoqday in badan oo ayna soo weydiiyeen walaalaheena Soomaaliyeed, rag iyo dumar isugu jiro. Arrintaasna wax kale maahane, waxa weeyaan waa tafsiir ka mid ah fasiraadda riyooyinka mid ka mid ah, taas oo ah eyga. Waxaana la soo weydiiyaa in badan, haddii ay aan lahayd qoraalada tacliiqa iyo commentiga, waxaana la soo weydiiyaa: "Macalin Muuse, in badan waxaa nagu soo noqnoqdo aniga oo ey i cirsanayo, aniga oo ey i qaniinay, aniga oo, aniga oo, aniga oo." Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa eyga muxuu yahay macnihiisa, muxuu ka walax yahay eyga. Markaan riyo ku arko eyga, macnihiisu muxuu yahay? Waan kala qaadaynaa, shan qodob ayaan u kala qaadayaa anigoonan hadalka kusii dheeraanaynin, insha Allah. Qodobka koowaad ayaan gudagalayaa oo ah ru'yatulkalb, eyga marka aad ku riyooto isaga oo kugu qaylinayo, hurdo aad ku aragto, macnaheedu muxuu yahay? Riyadan iyada ah waxa ay ishaaraysaa, ayuu leeyahay shiikheena weyn ee Ibn Siriin raximahullah, waxa ay ishaaraysaa hurdadan iyada ah in uu jiro xoogaa culaysyo in ay jiraan ay kusoo wajahayaan, macnaha dhibaato oo gudahaaga ah, daakhilka ah inuu jiro ayaa eyga marka uu isaga oo kugu qaylinayo aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan inuu jiro dhib guriga dhexdiisa inuu jiro, dhibkaas oo waxa uu ku leeyahay welibo arrin kugu soo socotay aada sugaysay oo aan Ilaahay uusan ku waafijinaynin. Macnaheeda saas waa eyga oo lagu riyoodaa. Marka saas daraaddeeda wax fiican maahan. Waqad takuunu, waxaa laga yaabaa inay noqoto khiyaano, inay noqoto khiyaanadaas oo kaaga imaanayso qof aada kuugu dhow. Eyga haddii isaga oo kugu qaylinayo aada ku riyooto, macnaheedu waa khiyaano kaaga imaanayso maxay? Qof aada kuugu dhow. Calaamada labaad ee calaamada soo labayso waxaa weeyaan ey xanuunsan oo buko oo jiran haddii aad ku riyooto. Macnaha eyga buko ama jiran oo lagu riyoodaa iyadana waxa ay tilmaamaysaa in ay jiraan dad adiga saaxiibo kula ah laakiin muhmaliin ah, aan kala jeclayn, caajislooyaal ah, aan daryeelaynin naftooda iyo keyrkoodaba aan daryeelaynin. Aad ayay waxay u yihiin kaslaaniin, caajislooyaal ayay aada u yihiin. Waxaa laga yaabaa riyada eyga xanuunsan ee aad ku riyootaa in ay noqoto ayaa laga yaabaa in aad wax ka joogi doonto, wax inaad iska dhaafi doonto camaa qariibin, dhowaanahan wax baad ka tegi doontaa, dabeecad baad iska bedeli doontaa, isbedel ayaa kugu imaan doono. Sidaani waa ay leeyihiin, wallaahu aclam. Qodobka saddexaad waxa waaye qofka marka uu ku riyoodo ru'yat lkalab yuhaajimuka fi lmanaam, qofka marka uu ku riyoodo eyga isaga oo kusoo weerarayo, eyga isaga oo weerar kugu ah, macnaheedu muxuu yahay? Taasi macnaheedu waxa uu noqonayaa qofka marka uu ku riyoodo eyga isaga oo kusoo weerarayo oo hujuum kugu soo qaadayo, taasi waa qof in adiga uu kaala dhexeeyo inuu jiro cadow, qof cadow ah inuu jiro, doonayo inuu kusoo weeraro, doonayo inuu ku hadido, inuu ku goodiyo, inuu doonayo sida noloshaada caadiga ee xaqiiqada ah. Macnaha adigu riyaad ku riyootay, riyad waxaad ku aragtay ey oo kusoo weerarayo, raba inuu ku qaniino, raba inuu ku ceersadaad ku riyootay. Taasi macnaheedu waxa waaye inuu jiro sida xaqiiqda ah qof doonayo inuu kusoo weeraro, dhibkaaga doonayo, adiga un mar walba simbiriirxashadaada iyo zalalkaaga koranayo. Macnaheeda saas waaye. Macnaha afaraad ee aan gudagalayna waxa waaye qofka marka uu ku riyoodo eyga isaga oo xaggaaga usoo socdo, markaan weerar ma ahan, laakiin si aayar ah oo degan oo tartiib ah ayuu dhinacaaga usoo socdaa, meel kale ma eegaayo, yemiin iyo yasaar midna ma aadayo, xaggaagu usoo jihaysanaya oo uu soo aadaya. Macnahaasi taasi wax fiican ma ahan. Waxay ka mid tahay iyadana riyooyinka aan la mahdinin ee aan fiicnin ayay ka mid tahay. Ishaaradeeduna waxay tahay inuu wax aan la mahdinin ay ku asiibayso oo ay kugu dhacayso, wax aan la mahdinin inay kugu dhacayso noloshaada. Waxaa kaloo lagu macneeyaa In wax walbo culeys lagaa saarayo ama noloshaada in culeys uu soo wajahayo, wax walbo aad u baahan tahay ayaad is leedahay qabso, inaadan qabsan karin, culeysaa lagaa saarayaa, kasalaa lagu saarayaa, caajisaa lagu saarayaa adiga oo dhan. Marka Ilaahan kama gelinaa, walciyaadu billaah. Qodobka u dambeeyo ee aan kaga hadlayo ru'yat lkalab ama eeyaasha iyo anwaacdeeda oo lagu riyooda ayaa waxa ay tahay marka aad ku riyooto ey isaga oo ku qaniinayo ama qof adiga aad taqaano qaniinayo. Qodobkaasi waa qodobka shanaad, waana qodobkeena u dambeeyo ee aan maanta kaga hadleyno, caawa xalqadeena aan kaga hadleyno. Qodobkani macnihiisana waxa uu yahay eyga marka aad ku riyooto inuu qof qaniinayo ama adiga uu ku qaniinayo, macnaheedu waxa weeyaan ilaa nooc min alirtibaak, waa wax ka mid ah shaki inuu kugu jiro, shaki fara badan, waswaas fara badan, maxaan ku rahdaye, wax kuu suuroobayo inaanay jirin. Fahada macnaheeda qofkaas waad ka shakisan tahay, adiga naftaada shaki badan kugu abuurayo. Sidoo kale waxaa jiro dhibaatooyin iyo naqsi isfahan dara ah, waxaad isfahmi la'dihiin oo aad isku wareersan tihiin oo aad iskeeni la'dihiin qofka noloshaada aad shirkada la tahay, shariik xayaatak, noloshaada qofka aad shirkada la tahay, xabiibkaaga, jaceylkaaga, inaad isfahmi la'dihiin waayo macnaheed. Waa goorma? Waa marka aad ku riyooto eyga isaga oo ku qaniinayo ama qof aad garanayso uu qaniinayo. Waa fahan darro idin dhex taallo adiga iyo qofka shariiga kugula ah noloshaada, xayaatadaada, mataqaanaa, iyo mustaqbalkaaga. Arrintaas ayaa lagu macneeyaa eyga sidiisaba. Ilaahi subxaanahu watacaala markii uu ku cabirayo Qur-aanka wuxuu ku cabiray oo uu yidhi: "In tatrukhu yalhath." Waxaa weeyaan aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath." Eygu haddii aad ku shaqaysatane wuu halaqalaynayaa oo carabka ayuu ka siinaya, mataqaanaa, sidaa ka siina. Haddii aad iska dhaafto, aad jidkiisa aad dhaaftane, sidaasoo kale ayuu dibka iyo seenta iyo carabka ayuunbuu saas unbuu oranaya. Marka ma kala garanaysid eyga marka uu dhargan yahay, marka uu baahan yahay, marka uu haraadsan yahay, intaba ma kala garan kartid oo carabkaas unbaa banaanka yaallo. Saas daraaddeeda marka eyga maadaama qofkaas noocaas oo kale ah lagu tilmaamay, eygu marka wax fiican maahan oo lagu riyoodaa, wax xun waay. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya ee aan baraarujinaya waxaa waaye eyga madow. Ilaahaan ka magangelaynaa ey madow inuu Ilaahay riya nagu tuso, sababtoo ah eyga madow inta badan waxaa isku soo tamthiilay iyo tashkiiliya isku soo sameeyo shaydaanka. Shaydaanka iyo jinka inta badan marka uu riyo kuu rabo inuu kugu imaado, xayawaanaadka uu isku ekeysiiyo ayuu ka mid yahay eyga madow. Qofka marka uu ey madow kusoo noqnoqdo in badan uu ku riyoodane, waxaan kula talinayaa inuu qur-aan saar deg deg ah uu tagaa, qur-aan la saaraa. Ilaahi subxaanahu watacaala hana caafiya dhammaanteena insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa halkaas ayuu ku egyahay maanta. Ee fadlan walaalkayga, walaasheeda, haddii aad ka faa'iidaysatay, ha bakhiilin inaad ku sheergaraysaa, aad gaarsiisaa walaalkaaga, walaashaada muslimada oo aan weli gaarin, si ay uga faa'iidaystaan tafsiirka waxa uu yahay eyga oo lagu riyoodaa. Intaynu barnaamijkan ama kiliibkan ama muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wax la iskaga tago waxa ugu fiican oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.